Adiga oo madaafiicdu kugu socoto oo dadka adduunka ugu xoogga badan iyo hubka ay kula dagaashan yihiin, oo hubka adduunka ugu casrisan ay kugu garaacayaan, oo aynan kuu ogolaynin xataa cidda kuu soo gargaarayso gargaarkeedu inuunan ku soo gaarin, oo wiilkaaga ama carruurtaada qayb ka mida ay dhimatay oo madfac iyo xabad ay u dhimatay, oo qayb ka mida ay dhaawacan tahay, oo isbitaalaad geysa aadan aqoonin, oo isbitaalka laftirkiisa madfac lagu dhiftay, oo daawa aynan oolin isbitaalka, oo xaaskaaga ou umulay oo isbitaal ay ku umusha aadnan ogeynin, oo carruurta kuwa kuu soo hora gaajo ay la jiijiifaan, oo adiga aad gaajaysan tahay, oo meelaad wax ka sugaysa aynan jirin, oo albaabadu kaa soo xirteen, maxaad u baahan laheed? Gacan bani aadanaad u baahnaan laheeda Ilaahay ka sokow. Waa inaad gacantaasi maanta aad bixisaan. Qur-aanka waxaa ku jirta aayad qur-aan oo dhahayso: walyakhsha aladiina low tarakuu min khalfihim duriyatan dicaafan khaafuu calayhim falyattaquu llaha walyaquuluu qawlan sadiida. Ilaahay wuxuu nagala dardaarmuu nagu cabsiiyey, wuxuu aada noogu dhiirigeliyey inaan agoonta u hiilino, annaanan dhibaataynin. Tusaale fiicanuu noo soo qaato oo ah adiga haddaa dhimato oo carruurtaadoo agoonta aa ka tagto, wixii ay u baahnaa lahaayeen carruurta kaloo agoontana kaaga baahan yihiin, ee Ilaahay ka baq. Dhibaatada dadkaas haysato hadday kugu dhacdo, wixii aad u baahan laheeday yay maanta kaaga baahan yihiin, ee Ilaahay aan uga baqno. Dadkaas maanta waxay u baahan yihiin jeebkeennay u baahan yihiin. Haddaad jeeb leedahay, waxay u baahan yihiin jeebkaaga, waxay u baahan yihiin jaahaaga, waxay u baahan yihiin lisaankaaga. Intaba haddaad haysato waa nicmo Ilaahay ku siiya, ee nicmada Ilaahay ku siiya ugu shukri, ee iskugu dar jeebkaaga iyo jaahaaga iyo lisaankaaga iskugu dar. La in shakartum la asiidannakum. Haddaadan intaas haysano qayb ka mida aad haysatidna, inta aad haysatid ku taageer. Fattaqullaaha ma sadactum maaya. Waxaan rabaa inaanan iska iloobin mahadnaqa inta aanan gaarin. Waxaan rabaa hal qayb inaan ku daro. Soomaali waxay la daala dhacaysaa dowlad xumo ama dowladdiioo liidato, amni darro, maxaan idhaahdaa, horumar la'aan, dhibaato badan oo aan la daala dhacaynaa jirto. Dhibaatooyinkaasi dadka hadda reer Qazo isla dhibaatadaasi mid ka daran ayaa haysato. Waxaan rumaysanahay haddaan maanta garab istaagno oo duruuftan ka soo wajahda dowlad la'aanta, amni darrada iyo dhibaatada lagu haya ka soo wajahdo aan ku taageerno, aniga waxaan aaminsanahay inaan Ilaahay ugu dhowaan karno, uguna tawasuli karno, ouna noogu bedeli doono, dowladdaynana uu ku hagaajin doono, amnigaynana uu ku hagaajin doono, horumarna aan ku heli doonnan aaminsanahay. Maxaa yeelay acmaasha saalixa Ilaahay waa loogu tawasulaa, waana huban tahay Ilaahay inuu naga abaalmarinayo. Abaalmarinta Ilaahayna mar walba waxay noqotaa hadba ficlu khayrka aad samaysa midabkiisa ayay yeelataa. Sida Ilaahay aljazaau min jinsi alcamal. Waxaan hubaa Ilaahay inuu nagu taageeri doono. Marka Soomaaliyay aan wada dhaqaaqno. Waxaan rumaysanahay muddo dheer aniga waxaan ku haminayay dadkaas see loo garab qaban karaa. Somali Action Network waxaan uga mahad celinaynaa linkiga ay noo sameeyeen iyo culimmadaba guud ahaan waan uga mahad celinaynaa. Wax yar oo aad bixin kartay wax kaaga dhigeen $11 ugu yar hadda waxaa meeshan ku qoran, ka yarna in la bixin kara umalaynaa ma ogi. Wax yar oo aad micno lahayn yay wax ka dhigeen, markaasay waxay gaarsiiyeen in intaasoo qoos la quudin karay gaarsiiyeen. Waa ku mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay laa takun mithla fulaanin uu nabigu yidhi, yacni ficlu khayrkan aa bilowdeen oo aad samayseen, magacaynad kor u qaadeen, sharaftaynaad kor u qaadeen, 50 maalmeed inaad quuditaan samaysaan inta Soomaali abaabushaan waa ku mahadsantihiin, laakiin ha joojinina. Laa takun mithla fulaanin, ninkii inta salaatuleilka usoo kacay iska dhaafa, nabigu wuxuu yihi laa takun mithla fulaanin, hebeloo kalantood ha noqonin.
Yacni hebel oo kalantood ha naqanino, ficlu khayrkan aad samayseen ha joojinina. Soomaalina waxaan ka rajaynayaa waydin aamintay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.